Maaha ruuxii haween nacab u haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabar u geystaaye, nacas weeye ruuxaan ciseeye naaskii uu jaqaye. Aad baa ii salaama dhammaantiin, la soo dhawaada. Horta maalin wanaagsan hadday maalin idin tahay, hadday habeen idin tahayna dee waxaa idin leeyahay saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Waxaa ka joogi waaye maqnaashaha Amiiro iyo ooyinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin xaquuq fara badan, ooyintooda ka joogi waaye iyo murugtooda. Sidoo kaleeto maqnaashaha Amiirana xoogaa dhibaato badan ay keentay. Mis dheheenin xaaladda saasay u adkaanaysaa, ma filayn xaaladda inay heerkaas gaarayso, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ooy doonaan. Marka dhibaato badanaa jirta. Aan idin sheego, anigoo iska wareegaya waxaa arkay muuqaalkii Amiiro kii u dambeeyey inuu ahaa oo maleyna. Muuqaalka idin tusaa horta, muuqaalka aa idin tusaa. Kan muuqaalka arko waa kana sida.
Sheekada aan kaaga sheekeeyey, kan wax qiyaamayey waa aniga, doqonta la qiyaamayna waa adiga.
Shakhsiga daacada ahna waa Liyo. Alla, maxaan u aamini waayey Liyo?
Waxaan u soo wacayaa dhallinyarada kale. Marka saaxiib, inoo ilaali cashadan oo ha inaga dayacin. Igu halee Cali Aamin, waan ilaalin. Kuwaani waa xayawaanka ugu halista badan. Koox koox ayay isku raacaan, aadna way u tababaran yihiin. Saaxiib, waxay la tahay inay qorshahooda beddelaan. Cali Aamina uu horay u baxay.
Aamusa, Geelle iyo Madaxay. Immika waxaa imaaday Cali Aamin. Miyaad aragtaan? Aan dhegaysanno waxa uu dhahayo.
Waan idin imid, dhallinyaro. Amiiro waan keenay oo waxay inala joogtaa kaynta. Markaa ina keena aan aadnee, dhallinyaro.
Alla, Amiiro, hadda ma sidaas ayay ugu dhammaatay? Amiiro hadda ma naga dhimatay? Leo, aamus. Hubaal weli waa ay nooshahay Amiiro. Inaa keena aan kaga hormarnay inta aysan gaarin ayaga. Marka soo baxa, inaa keennaa. Caawa waa inaan nafteenna u hurnaa. Yaa la baqin.
Madaxay saaxiib, imisaan u digayey, imisaan lahaa Amiiro arag halista.
Immika Amiiro caawa halis weyn ayay gashay, saaxiib.
Muuqaalka yaanan kusii dheeraan. Qaybtaas waa qaybta Cali Amiin iyo Amiiro, qisada Cali Amiin iyo Amiiro ku socota. Waxaa u malaynaya Amiin inuu yahay Cali Amiin inuu yahay waraabaha. Waraabow, aada kuu salaamay haddaa muuqaalkan daawanaysid. Amiirone runaantii waxay jeceshahay waraabaha. Eriga wuxuu jecel yahay asle laxda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eriga laxdu jecel yahay, halka laxda le ee waraabaha ee jeceshahay. Waraabaha waa Cali Amiin. Marka heestii waxay ugu soo dhacday ahayd: naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale ii rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, la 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 ayaya. Marka waraabaha wuxuu aad u degay qalbiga laxda, qalbiga laxdu aad u degay, wuu beer la xusay, jacayl fara badan wuu ku abuuray. Waraabaha horta dhanka jacaylka u fadhiya, iska ilaaliyo waraabayaasha, halis waa. Cali Amiin ninka ahaa laxdi wuu soo wadiyey, go'aan waxa u gaaray inuu qaraabada u keeno, qaraabadana ee laxda cunaa. Marka laxdii way carartay oo way baxsatay. Ninkii eriga ahaa iyo dameer iyo waxaa raadinayeen. Wadaa qisadan see noqon kartaa? War qisada waa qiso cajiibe oo aad marnaba ka yaabaysa. Anyway, horta qaybta dambe idinkugu sii sharxa, laakiin waxaa idin tusaa gabdhihii Soomaaliyeed aan ka falceliya hal mar. Gabdhaha Soomaaliyeed ee reaction ka bixiyey, dareenkooda ka dhiibtay, like qisadana la socday xaaladooda. Bal hadda aragno gabadha Soomaaliyeed ee ugu horeysiya noqon doonta sida se Samiica Qalib.
Karna weli
weli weli weli kamaan helin.
Karna weli.
Karna weli weli kamaan helin.
weli
Waxa guud ka saarta eedaanan weli gelin.
Wana raali.
Wana raali geliyaa.
Balina.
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 Balina la kala go'in. Shit. Waa Samiixa Khaliil. Samiixa waxay tiri: "Amiire ma la cunay hadeertan tolo? Sanadkan jeceyl ma jiro, lacagta raac meeqa ku lahaa." Amiiro, Amiiro, lacagta raac, jeceyl ma jiro meeqa ku lahaa? Ilaahay amarkiisa. Samiixo muuqaalkeeda 37,000.6 ayaa ka falceli ay like saartay, halka 778 qofoodna ay comment ka bixisay. Muuqaalka waxaa aa share garaysa 1540 qofood. Okay, muuqaalka xiga yaa waay si Damn. Raxma Xasan, Raxma Xasan saaxiib. I'm sorry Raxma Xasan, Raxma Xasan way ooyleysaa. Amiira la murugoonaysaa. Damn. Jaceylow awowgaa la gub ayay dhahday. Jaceylow awowgaa la gub. Ha. Muuqaalkan Raxmo waxaa like saartay 64.2 kun oo ruux, halka 1836 qofoodna ay comment ka bixisay, 5000 qofna way share garaysay. Damn! Alla laxdana laxday Amiiroy intay ku jirtaa, Amiiroy waraabiyo waa ku sisirtay intay ku jirtaa. Waaya gabadha xigta la yeelan doontaa, bal aragna iyadana.
Adduunka dhaawac
Ohay ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku damqayso ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu. Shit! Allah hooyoy malax baa ooya, Allah hooyoy, Allah hooyoy malax baa ooya. Ii sheeg, Amiire Xawaadle waay. Amiire Xawaadle waxay tiri: "Waan ciil qabaa." Allah Amiiro. Horta muuqaalka waa qiso AI lagu sameeyey oo xayawaanaad laga sameeyey. Qisadan TikTokan lasoo dhigay. Marka qayba qayba aniga qaybta u dambeysa arkay. Kolley waxaa arkay qisada haddii xoogaa era idin dulmaro, orgeyga oo laxda dhahayo "Waa ku jeclahay, anaa kuu baahana, iga tegin" iyo something like that, waxyaabo badan oo sidaas. Marka way ka tegaysaa. Markay ka tagto waxay aadaysaa waraabe. Waraabana laxda wuxuu ku abuuraya jecel aad u fara badan, farxad badan oo abuuraya, jecel badan oo ku abuura, oo badan oo badan oo badan oo badan, jecel badan oo ku abuura. Jecel badan markuu ku abuuro, ii sheeg, laxda waraabaha way raacaysaa. Waxay noqonaysaa laxda inay waraabaha raacdo. Marka waraabaha haddii ay raacdo laxda, xaaladdu waxay isku bedelaysaa jaceylkii inuu sii bato, laakiin waraabihii wuu khiyaamayaa, khiyaano u geysan doonaa. Wuxuu sameynayaa inuu qaraabadiisa ama waraabayaasha kaleeto u ballamiyo. Maadaama qaraabadii waraabayaasha uu ku ballamayna, wuxuu ballamaya inay cuno. Midaa looga tagaa. Midka marka looga tago, way ka cararaysaa Amiiro. Amiiro way carartay, laakiin hadda Amiiro xaaladeeda cid og ma laha oo bini aadana. Xalaqada xigto un baa la sugaya maahane, Amiiro inay dhimatay, inay nooshahay, cid og ma laha. Amiiro ayadoo cararaysa dadka ugu wardambaysa bikita laxdii ayadoo cararaysa ugu. Marka qisadan kartoonka ah dadka aad uga ilmeysiisay. TikTokan dadka inta badan aad ula wada socdaan. Aniga qaybta u dambeysa ka gaaray, laakiin waxaa arki doonaa Amiiro meesha ku dambeyso. Channelka subscribe garaysa, la socotiin muuqaalada xiga. Balanteenu waa inaa badbaadin Amiiro. Amiiro waa inaa badbaadin waraabow saaxiib. Si hoose u wada hadalle. Amiiro aroos aad bay islaam. Bye bye.